اهتديت في رحبه تحلو الحياة.
Subaxii ilaa cishaayiga waa niman u xeer kitaabka Ilaahay.
Waay.
Ninka ugu yaraa, ninka ugu weyn, micnaha Qur-aanka ay ku dhigtaan.
Maasha Allah.
Arday walba subaxii intaanu cashirkaanu ka bixin saddex jeer buu safxaddii ama haafkuu ka baxay ama labada safxadood ilaa saddex safxadood baa ninka ugu badan uu ka baxaa. Saddex jeer buu marka hore fasiraya, kadibna uu iska laabaya, markaasuu dhigtana ka baxaya. Laba qaab uga baxaa, waqfan iyo waslan. Marna isagoo aayadda dhammaadkeeda ku istaagaya iyo mar isagoo isku soo xiriirinaya aayadaha dhammaadkooda.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Baarak Allah fiikum, baarak Allah fiikum. Waay. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل ربه حق الجهاد حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Allah idin barakeeyo. Juhdiga iyo dadaalkana idinka iyo macalinkiinaba Allah barakeeyo. Qaar naftooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca Ilaahay idinka yeelo. Cilmigaa baranaysaana Allah idinku anfaco. Kelimaadtii waxaa weeye, kelmadeyda maanta waa xawla xadiis thaabit can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fi tarbiyati alawlaad. Hada alxadiis can Abi lcabaas Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaal: kuntu khalfa الnabiy sala allahu alayh wasalama faqaala: ya ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, ida sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah, waclam ana alummata low ijtamacuu lak calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk. Ruficat alaqlaam wa jafat الصxuf. Xadiidkani rawaahu Tirmidi waqaala xadiiثun xasan saxiix. Xadiidkani waa xadiid maaragtay aad iyo aad u weyn. Culimaduna markay ka hadlayaan, Nawawi uu sharaxayo, Ibnuljawsi uu sharaxayo, Ibnu Rajab Alxambali uu sharaxayo, mid waliba wuxuu ka bixinayaa sharax aad iyo aad u muhiima. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas, Cabdilaahi Ibnu Cabaas, markanuu nebigu leeyahay yaa ghulaam. Algulaam, maa macna algulaam? Ghulaam waxay yidhaahdaan min aliftaam ilaa 9 siniin. Ilmaha marka naaska laga daayo ilaa uu 9 sano ka gaadhayo ayaa ghulaam leedahay. Ilmaha marka naaska laga guriyo ilaa uu 9 sano ka gaadhayo. Marka Ibnu Cabaas da'diisu 9 sano ilaa 10 sano ayaa lagu sheegaa. Waxaad dareemaysaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam cinaayada iyo dadaalka uu siinayey ubadka. Ilmaha ma aha in la yidhahdo ilmaha yar waxba garan maayo, yani waxa weeye markuu weynaado ee caqli yeeshe ayaa wax loo sheegayaa leh. Iminka waa caruuraha iska cayaare, iska daaye. Nebigu sala allahu aleyh wasalama halkaasuu kaga bilaabay: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat.
Waxaan ku barayaa kelmado. Kelmadii maxay noqdeen? Ixfad illaaha yaxfadka. Intaasoo keliya haddaynu isku taagno, ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, yaxfadka, wuu ku ilaalinaya, ayaan macnaheeda laga dhammaanaynin. Ilaahay ilaali, Ilaahay saa loo ilaalinaya. Ilaahay awaamirtiisa ilaali, awaamirta uu ku faray ilaali. Wixii Ilaahay kaa doonay ha lagaa helo, nawaahidiisa ka fogow iyo wixii uu reebay iskaga tag. Meeshii Ilaahay kuu diidayna yaan lagugu arag. Faman xafida Allah xafidahu Allah. Qofkii Ilaahay ilaaliya ee awaamirtiisa ilaaliya ee nawaahidiisa ka taga ee wixii Ilaahay faray la yimaada ee wixii Rabbi ka reebay ka fogaada, Ilaahay waa ilaalinaya. Ilaalinta Ilaahay la ilaalinayo, Ilaahay ilaalinta Ilaahay addoonka ilaalinaya laba qaybood bay u qaybsataa bay dhahdaan. Ilaalin dunyuwiya oo Ilaahay addoonka adduunyadiisa, jidhkiisa, maalkiisa, ubadkiisa, adduunyadiisa uu ilaaliyo. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyi. Ayaddan xagay ku jirtaa? Ya suuratu Nahl. Baaraka Allah fiik. Min dakarin, Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii camal wanaagsan sameeya wa huwa mu'min, shardi baa lagu xidhay isagoo mu'min oo iimaan leh, lab iyo dhadig kuu doonaba ha ahaadee, hee falanuxiyanahu xayaatan tayiba fi dunya. Adduunyada waxaanu ku noolaynaynaa nolol wanaagsan, nolol wanaagsan baanu ku nooleynaa. Nolosha wanaagsan waa maxay? Ma in xoolo badan Ilaahay ku siiyaaba? Ma in maaragta? Ma waa in Ilaahay tubta toosan ku waafajiyo. Ilaahay waa inuu tawfiiqda ku waafajiyo. Ilaahay waa inuu cabsidiisa ku waafajiyo. Dadku sacaado iyo nolol wanaagsan bay wada raadinayaan, laakiin ma hayaan, soo maaha? Nolosha wanaagsan xaggee ku jirtaa? Waxay ku jirtaa Ilaahay diintiisa iyo waxa weeyaan awaamirtiisa oo la qaato. Falanuxiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum biajrihim axsana maa kaanuu yacmaluun, soo maaha? Yani waxa weye aakhirana maxaanu ku abaalmarinaynaa? Camalkii ugu wanaagsanaa ee ay sameeyeen. Camalkiisiibaa waxaa laga dhigayaa, camalkiisiibaa waxaa laga dhigayaa camaladiisu. Camalka qofku marna wuu aad buu u sarreeyaa, marna hadduu doono wuu hooseeyaa. Mar qofka iimaankiisu waa siyaadaya, marna wuu daciifayaa. Markii ugu wanaagsanaa baa laga dhigaya, saa lagu abaalmarinaya. Mid waa taa oo waa ilaalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu ilaalinayo adduunyada. Midna waxa weye waa Ilaahay inuu ilaaliyo addoonka diintiisa, Ilaahay diinta inuu ku ilaaliyo oo diintaada adduunyada inta aad nooshahay shubahaadka iyo shakiga iyo waxyaabaha gaalada iyo munaafiqiinta iyo mulxidiinta tashwiishka ay kugu furayaan, bidcoolayaasha, Ilaahay kaa ilaaliyo. Markaad dhibatana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan maaragtay kaa ilaaliyo geerida, uu kaa ilaaliyo yani waxa weeyaan maaragtay dee inaad tawxiidkii kari weydo, qabriga Ilaahay kugu ilaaliyo, qiyaamada Ilaahay kugu ilaaliyo, jannadiisa ku geeyo. Ya soo maaha? Marka xadiidkani wuxuu noo tilmaamayaa qofkii Ilaahay ilaaliya awaamirtiisa, Ilaahay inuu ilaalinayo adduun iyo aakhiraba. Nebigu sala Allahu aleyh wasalam, maxaa la ilaalinayaa haddaba? Waxaa la ilaalinayaa waa maxay? Nebigu sala Allahu aleyh wasalam maalin maalmaha ka mid ah isagoo saxaabadiisa la hadlaya waxa uu ku yidhi xadiidka Ibnu Mascuud uu warinayo: istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa, Ilaahay ka xishooda xishoodka uu xaqa idinku leeyahay. Waxay yidhahdeen saxaabadii: nastaxyi min Allah walxamdu lilah, Ilaahay waa ka xishoonnaa, Ilaah baana mahadle. Nabigu wuxuu sala Allahu alay wasalam: arrinkaan idiin sheegayaa maaha kaa alistixyaau min Allaahi xaqa alxayaa an taxfada alra'sa wamaa xawaa waalbadna wamaa wacaa.
Ilaahay oo aad ka xishooto, xishoodka uu mudan yahay waxa weeye madaxa iyo waxa ku wareegsan inaad ilaaliso, caloosha iyo waxa ku hareeraysanna inaad ilaaliso. Fama facala dalik waan tadkura almowta, cafwan, waan tadkura almowta walbila, inaad xustid geerida, aad xusuusnaatid, walbila iyo baaba'a dambe. Baaba'a qofku marka qabriga lagu rido wuu baaba'ayaa, jidhkiisa oo dhan ciiddaa cunaysa. Laf yaroo la yidhahdo cajbu danab ama waxa weeyaan maaragtay lafturuqda la yidhaahdo, oo hadhowto bani aadamku marka Ilaahay soo saarayo qof walba laftaasaa jidhkiisii laga soo abuuraya. Markaa qabriga aad ku baaba'aysid iyo jidhkaaga ciiddu cunayso oo dhammaanayo, yani inaad xusuusnaato ayaa waxaa leedaa maxay? Yani Ilaahay naga xishoodo. Faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Qofkii sidaas sameeya Ilaahay wuu ka xishooday, xishoodkii mudnaabuu ka xishooday. Hadaba fiirso, xadiisku muxuu tilmaamayaa? An taxfad ara'sa, an taxfad ara'sa wamaa xawa, an taxfad ara'sa wamaa xawa walbatna wamaa waca. Madaxii maxaa ku yaalla? Waxaa ku yaalla indhii, ya waxaa ku yaalla maxay? Dhegii. Maxaa ku yaalla? Carabkii. Carabku waa xubin aad u yar, laakiin khayrkeedu badan yahay cidda u adeegsata, sharkeeduna badan yahay cidda u adeegsata. Ya alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Waa mana Ilaahay maaragtay, Ilaahay shay aan waxba ka dawa ahayn yani kugu mana sheegan maayo. Alam najcal lahu caynayn, soo laba indhood maanaan siinin, wa lisaanan iyo carab iyo wa shafatayn, soo maaha? Ya marka carabka inaad ilaalisid, carabka in la ilaaliyo. Nebigu muxuu yihi sala allahu alayh wasalama markii la weydiiyey dadku waxa ugu badan ee ay naarta ku galaan, muxuu yidhi? Alfamu waalfarju. Waa yani markaa carabka ama afka iyo cawrada, xubinta taranka. Man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna, soo ma ahayn? Yaa ii damaano qaadaya inuu ilaalinayo labadiisa lafgadheed waxaan ku dhex jira iyo labadiisa bowdo waxaa ku dhex jira, adman lahu ljanna, anna janna u ballanqaada, soo maaha? Marka an taxfad ara'sa wamaa xawa waa carabkii. Waxaa ku yaalla indhihii, waxaa ku yaalla maxay? Dhegihii. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ya yani waxa weeye addoonkii ha dhowto indhihii waa la weydiinayaa wixii uu ku eegay, dhegihii wixii uu ku dhegaystay, carabkii wixii uu ku hadlay, qalbigii wixii uu ku qabtay, sow maaha? Waxaasoo dhan in la ilaaliyaabaa la doonayaa. Ilaahayna awliyadiisa markuu ka warramayay wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wabasarahu aladii yubsiru bihi wayadahu alatii yabdishu biha warijlahu alatii yamshi biha walain sa'alanii laucdiyannah walain istacaadanii lauciidannah. Yacni waxa weeye addoonkaygu iiguma soo dhowaada baa Ilaahay leeyahay waxaan ka jecelahay. Ilaahay wax loogu dhawaado muxuu ugu jecel yahay? Wixii faralkuu ku saaray, faralkii uu kugu waajibiyey, wuxuu Ilaahay aada ugu dhowaato wuxuu ugu jecel yahay waajibka iyo faralka. Addoonku markuu faralkii la yimaado ee sunnihiina raaciyo, Ilaahay waa jeclaanaya. Markaasaa marka Ilaahay jeclaado muxuu Ilaahay noqonayaa? Araggaagii, maqalkaagii, Gacantaadii macnaha waa maxay? Ilaahay araggaybuu kuu ilaalinaya. Waa ixfad illaaha yaxfadka. Araggii baa Ilaahay kuu ilaalinayaa, maqalkii baa Ilaahay kuu ilaalinayaa, oo indhihii waxaan bannaanayn ku eegi maysid, dhegihii waxaan bannaanayn ku dhegaysan maysid, gacmihii waxaan bannaanayn ku qaban maysid, adimadii waxaan bannaanayn ugu soco. Weli Ilaahay baa tahay, yamshi cala alardi, Ilaahay baa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Ixfad illaaha yaxfadka. Marka waa maxay? Yani maarta inaad ilaalisid jidhkaagii, inaad ilaalisid cawradaadii oo xumaanta ka ilaalisid, soo maaha? Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalintooda uu markaa ka warramay yani waxaa ka mid ah salaadii, waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Maxaa ka mida weysadii? Nebigu muxuu yidhi? Laa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min. Weysada qof mu'minuun baa ilaashada, muminiintu baa ilaashada weysada. Munaafiqiinta iyo yani maaragtay weysada ma ilaashan karaan. Marka salaadu joogta inaga masaajka galle ayuu odhanayaa ma weyse qabo. Maxaa maadaan weyse qabin baad dhulka soconaysa? Ya Alla ku qabaye, ma adigaan weyse qabin ayaa dhulka Ilaahay maraysa? Yani waxa weeye markaad weysadaad weysadii markaad weyse qabto, wax badan, cadow badan oo ku soo weerari lahaa ayaa markaa waxa weeye weysadaa daraaddeed ya Ilaahay kaaga ilaalinaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Markaad Ilaahay ilaalisida awaamirtiisa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa ku ilaalinayo. Ilaahay waxaa la yidhi sheekh la odhan jiray Abuayib Atabari ayaa waxa weeye isaga iyo xertiisii, nin sheekhaba ayo xer badan leh, baa waxay ku soo baxeen meel biyo ah, meel biyo ah waan laga tallaabi karayno, waxoogaa isu jirta. Sheekhu waqad jaawasa almia, 100 sano waa dhaafay. Faqafasa qafsata, waa ka booday biyihii. Intuu ka booday ayuu xagga shishe ka dhigay. Dhallinyaradii baa biyihii ka boodi weyday. Ya dhallinyaradii ayaa biyihii ka boodi kari weyday. Sheekh waa maxay? Ya wuxuu haadihi aljawaarix qad xafidnaaha fi الsigari faxafidaha Allahu fi lkibari. Xubnahan markaanu yaryarayn ayaanu macaasidii ka ilaalinay, markaasaa Ilaahay noo ilaaliyey. Markaanu maaragtay markaa dhulaydaan ka boodi karayn ayaanu ka boodi karaynaa. Ninba haddaad Ilaahay dayacdid oo Ilaahay waajibaadkiisa dayacdid oo Ilaahay awaamirtiisa dayacdid oo Ilaahay nawaahidiisa iska fudaydsatid, Ilaahay ku ilaalin maayo. Ilaahay dankaa ma laha. Biayi waadin halagta, meeshaad ku halaagta bas. Maalin maalmaha ka midaba waxaa la yidhi nin sheekhabaa wuxuu leeyahay nin baa masaajidka kacay dawarsanaya, nin dawarsanaya, yaa la waxsiiye, wax noo dhiibdhiiba. Markaasuu low xafida haada fi sigar, hadduu kaasi awaamirta Ilaahay ilaalin lahaa markuu yaraa, laxafidahu Allah, Ilaahay waa ilaalin lahaayoo baryo ma badeen, baryo bani aadan. Haddaad Ilaahay awaamirtiisa ilaaliso, Ilaahay baryo bani aadan ku badi maayo, ku badi maayo. Marka waxaan waxa weeyaan Allah idin barakeeyo. Waxaad tihiin ubixii soo koreeyey ee dalkan soo baxayey. Qofku marka uu doonayo yani maaragtay inuu hagaajiyo oo ummad islaaxiyo, maxaa ka horeeya? Inuu naftiisa islaaxiyo, soo maa? Islaaxu nafsi qabla islaaxi nnaas. Nabiyullaahi Shucayb soo maaha? Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma statactu wamaa tawfiiqii ila billah. Ma doonayo inaan idiin dababaro waxaanaan idinka reebayo. Laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Dadka inta aad wax farto adigu ha u dabamarin, waa ceeb weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxaadan maar ku dhaqmaynin dadka ha u sheegi. Ninbaa waxa la wadaada ayaa habeenkii Ramadaanta ayuu dadka wacdiyi jiray, odhan jiray xumaantaa la iska ilaaliyo, xaaraantaa la iska ilaaliyo. Oka maalintii dambaa la arkay isagiiyo meel waxoogaa ku dhuuqaya. Waa Ramadaan ya waa meel la galay waxoogaa. Sheekh, maxaa dhacay? Bay waa kaas. Muxuu yeelayaa?
Waxay yidhahdaan culimmadu alficlu ablaqu min alqowl. Qofku waxa uu samaynayo iyo waxa uu leeyahay, dadku waxa ay qaadan og yihiin, waxay qaadan og yihiin ficilka. Dadku qowlkaaga eegi maayaan, ficilkaaga eegayaan. Sidaad u socotaabay eegayaan, sidaad u cibaadaysataabay eegayaan, sidaad u labisataabay eegayaan, sidaad u tukataabay eegayaan, sidaad Ilaahay ugu xidhan tahay bay eegayaan, sidaad Ilaahay awaamirtiisa u, laakiin sidaad u hadasho, haddii ficilkaaga iyo qowlkaagu iskhilaafaan oo dadka aad wax macaan kula hadasho laakiin ficilkaaga aanay ka muuqan, ficilkaaga qaadan maayaan dadku. Ficilkaaga dadku siday u qaataan way adagtahay, waayo way ku eegayaan. Marka waxaa loo baahan yahay islaaxu nafs qabla islaaxi innaas, inaad maaragtay naftiina hagaajisaan oo aad maaragtay awaamirta Ilaahay ku dhaqantaan, Ilaahay awaamirtiisa ilaalisaan, nawaahida Ilaahay reebay. Yani maarata waxay yidhahdaan ataqwa markay culimmada fasirayaan an yaraaka Allahu xaythu amaraka wa an laa yaraaka xaythu nahaak. Ilaahay meeshii uu ku yidhi aan kaa helo waa in lagaa helaa, meeshii uu ku yidhi yaan lagugu arkin ama yaan kugu arkin waa inaan lagugu arag. Marka taqwada la tacriifinayo tacaariifteeda ayay ka mid tahay. Xadiidku jumladaasaan ka soo qaadanaya: ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Xadiidku riwaayad kale ayuu leeyahado Axmed Ibnu Xanbal uu soo saarayo, wuxuu odhanayaa yani ixfad illaaha tajidhu amaamak. Ilaahay ilaali awaamirtiisa, hortaadaad Ilaahay ka helaysaa, hortaada macnaha gargaarkiisi iyo ilaalintiisi. Ilaah baa ku ilaalinaya markaad Ilaahay awaamirtiisa ilaaliso, Ilaah baa ku ilaalinaya. Ya tacaraf ila Allaahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay waxaad caabudaa oo aqoonsataa markaad barwaaqada iyo badhaadhaha ku jirto, sababtoo dadku markay badhaadhaha ku jiraan iyo barwaaqada Ilaahay way caasiyaan, oo dabeecadda bani aadamka ayaa saas aho. Ilaahay baa in badan tilmaamay oo marka dadku ay maaragtay barwaaqo ku jiraanna inay Ilaahay ilaawaan. Doonyaha oo kale markay doonidu dee waxa weeye baddu ay maaragtay wanaagsan tahay inay waxay doonaan sameeyaan. Waidaa khashiyahum mawjun ka dulali dacawu llaaha mukhlisiin. Ya markay mawjado daruura moodaa daboolaanna, ya lain anjay maxay odhanaya? Lain anjaytanaa min haadihi lanakunanna min ashaakiriin. Marka yani maaragtay wuxuu Ilaahay leeyahay, wuxuu Nebigu leeyahay sal la Ilaahay waxaad caabudaa oo aqoonsataa markaad barwaaqada ku jirto iyo wanaagga iyo xilliga yani berisamaadka. Yacrifka fi shidda, dhibaato markaad ku dhacdo ayaa Ilaahay kaa saaraya oo ku aqoonsanaya. Waxaa la yidhi ninbaa dhibaata ku dhacday, markaasaa bacdu culamaa waxay markay fasirayaan aayaadkan Nebiyullaahi Yuunus, yani maaragtay faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim, soo ma ahayn? Fanaadaa fi dhulumaati, muxuu yidhi? An laa ilaaha ilaa anta subxaanak. Yacni Nebiyullaahi Yuunus ma markuu dhibaatada ku dhacay buu Ilaahay xusuustay, mise wuxuu ahaa mid awalba Ilaahay xusa? Ilaahay wuxuu leeyahay falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Yaa hada u fiirsa, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcath. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaanu noo tasbiixsan jirin oo aanu ahayn mid noo tasbiixsado oo na caabudo markuu caadiga ahaa berisamaadkii, midna caabudo haddaanu ahayn, lalabitha fii batnihi, nibiriga calooshiisuu ku jiri lahaa ilaa goorma? Ilaa yowmi yubcathu, qiyaamada halkaasuu ku sugi lahaa. Maxaa Ilaahay ku badbaadiyey? Wuxuu ku badbaadiyey Ilaahay subxaanahu watacaala salaaxiisii iyo cabsidiisii hore. Hada u fiirsa, tacaraf ila Allaahi fi rakhaa yacrifka fi shidda, waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Waxaad ogaataa wixii ku gaadhaa ee yani maaragtay wixii kugu dhacaa inaanay marnaba ku seegeen. Wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Wixii ku seegaana inaadan odhanin wallaahi haddaana sidaa yeelin way igu dhici lahay. Maya, Ilaahba uguma talagelin inay kugu dhacdo. Waclam ana anasra maca sabr. Waxaad ogaataa Nasriga iyo guusha iyo gargaarku waxay la socotaa sabirka. Wa ana alfaraja maca alkarb, farajka dhibaatada oo lagaa faydaa waxay la socotaa dhibaatada. Wa anna maca alcusri yusran, culays kasta iyo cidhiidhi kastana fudayd iyo wanaag ayaa ka dambeeya. Ma doonayo inaan idinku badiyo, waxaan ku soo gebagabaynayaa saddex nin sida nabigeenu noo sheego reer Bani Israa'iila baa socod bay ahaayeen. Habeenkiibay waxay galeen god bay galeen, god buureed ayay galeen. Meeshii markay galeen baa waa Ilaahay waa jirrabaya, waa imtixaamaya. Dhagax weyn baa intay soo dulundulcootay baa albaabkii godka lagu jaray gebigeediiba, meelay ka baxaan male. Saddexdiina waxay idhahdeen dee niman muslimiina bay ahaayeen, nin walowba camalkii ugu wanaagsanaada Ilaahay dartii u samaysay Ilaahay ku bari. U fiirso, waxaa waa halkee bay kaga jirtaa mawduuceenna. Tacaraf ila Allaahi fi rakhaa yacrifka fi shidda, ama ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay markaad ilaalisid awaamirtiisa xilliga barwaaqada iyo badhaadhaha, dee markaad shida ku dhacdaabaa Ilaahay kaa saaraya. Saddexdii nin mid waliba duco ayuu Ilaahay wanaag uu sameeyey buu Ilaahay ku tawasulay. Atawasul bilacmaal asaalixa ayaa leedahay, camalkaaga wanaagsan Ilaahay inaad ku baridid, iimaankaaga. Rabbanaa aamanaa, yani maaragtay, faqfir lana dunuubana, Ilaah waa ku rumaynaye, rumayntaanu ku rumaynay noogu dambi dhaaf. Waa tawasul aad Ilaahay ku tawasulayso ku baryaysid maxay? Iimaankaagii. Saddexdii nin, nin waliba camal wanaagsan oo Ilaahay daraaddii u sameeyey ayuu Ilaahay ku baryey, wuxuuna ku soo gebagebeeyey: Ilaahayow haddaan camalkaa dartaa u sameeyey, eeg hadda, Ilaahayow haddaan camalkaa dartaa u sameeyey dhibaatada naga qaad, dhibaatadaa naga qaad. Markaasay in yar kacdaa, kii labaad baa barya, markaasay kacday, kii saddexaad baa barya, dhagaxii waa la qaaday. Soo maaha? Markaa iminka nin walowba, iminkaa dhalinyaratiina, nin walowba camalkii hadhowaad Ilaahay ku baryi lahayd ya sii diyaarso. Intaan kusoo gebagabaynayaa, Allah ha idin barakeeyo, idinku dheerayn maayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
جزاك الله خير ورئيس كلمة نافعة ماسة للقلب.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك.
ما شاء الله، وانا nimankan aad bay kuu xiiseynaya muddo laba wiiga qalbiga ku hayeen, waxay leeyihiin soddon goor noo imaanaya.
ما شاء الله، ما شاء الله، هاي.
Labadana haraaga fadhi waa laba nin oo 30-ka qur-aanka gacantooda ku qoray.
ما شاء الله.
Waa ka laba kitaabood gacantooda ku qoray.
Ha, iyagaa qoray?
Haa, iyagaa qoray, gacantooda ku qoray.
ما شاء الله، kan yaa qoray?
Kan waxaa qoray ninka gacantada midig.
Maxamed Cabdiraxmaan Siciid.
Waa ninka ayagu.
بارك الله فيك، بارك الله فيك، جزاكم الله خير.
Waa min albaqara ila annaas.
ما شاء الله. Haye, bal ka waran kamaa arsalnaa fiikum rasuulan minkum yatluu calaykum aayaatina, aayaddaasi waa raqam kam?
Haye.
Waxa weeyaan aayaddaasi Suurat Albaqara ku jirta.
Waa Suurat Albaqara, nacam.
51 wey, aayadda 51aad.
51. 151.
151, 100.
151.
Ancaam ku jirta.
Suurat Ancaam bay ku jirtaa, waa raqamkeeda?
Raqamkeeda waa 99, waa 100.
May, waa 100, waa 100, waa 100. Baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik, jazaakum Allah khayr.
Ninkan wuxuu qoray kitaabka kale.
Kitaabka kale uu qoray, ما شاء الله.
Labadooda waxay qur-aan ku qaybsan yihiin aayadda nambarkeeda iyo saxaabada ku qaybsan yihiin.
ما شاء الله، جزاكم الله خير. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم، أي سورة؟
Suurat Albaqara.
سورة البقرة، رقم كم؟
199.
109. الله أكبر، الله أكبر، بارك الله فيك، بارك الله فيك، جزاكم الله خير. Waayahay. Waayahay. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا في جهنم، أي سورة؟
Suurat Albaqara.
سورة إيه؟
Baqara.
لا، liyamiisa allahu alkhabiisa min altayib wayajcal alkhabiisa bacdahu calaa bacdin.
Suurat Alanfaal.
Suurat Alanfaal, maa sha Allah, baaraka Allah fiikum. Raqam ay raqamkeeda ya raqamkeeda 37. 37. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeyaan: walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wacilma wakadalika najzi lmuxsiniin.
Suurat Yuusuf.
Suuratu Yuusuf, raqam
Raqamkeeda waxaa weeye 21.
22, 22. Baaraka Allah fiikum.
Waa laba nooc cajiiba.
Maa sha Allah, maa sha Allah.
Waxay u baahnaayeen dhiirigelin, ma garanaysa?
Ha ha.
Waxay ku qaybsan yihiin Qur-aanka nambarka aayadda iyo nambarka safxadda. Ninkaas 30-ka Qur-aanka waxaan ka dhegaystay 10 jeer aan ka dhegaystay.
Maasha Maa sha Allah.
Oo hal maalin uga baxay. 2019-ka ayaan bilownay. Labadii bilood mar kolba duruuftiisa noo saamaxdo, kolba mar buu soo diyaargaroobaa, deetana aroortii bilaabay Jimcaha, deetana kolba meesha la gaaro 5ta galabnimo, maqribkii ilaa cishaaga, maalintaas 30 kuu dhameeya.
Maa sha Allah, baaraka Allah fiikum.
Ninkaana waa kadaalika.
Allah idin barakeeya. Dee waa anaaba dee ikraam dee usoo samayn lahaa inamadee maan ogeyne.
Ninkaa intaa waxaa u dheeraada kitaabka Shaadibiga iyo Duraha waxaa la qiraaya dushu ka qaybsan yahay.
Maa sha Allah.
Shaadibigu wuxuu dhameeyey taqriiban inuu kala misaal Shaadibiga
118
jeer.
18 jeer buu dhameeyey aan ka dhegeystay.
Haye.
Waxaan u socdaa inuu 1000 jeer kitaabka gaarsiiyo. Hadda waxa weeyaan waa nin 10-ka qari ku akrin kara wey.
Maa sha Allah, maa sha Allah.
Haddana waa ku imtixaani kartaa Shaadibiga, Duraha.
Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum. Waayo, kitaabkii baa bafartiisii ugu yareeratay. Sukaara macan sakra shafa wa muxarakun miyaa soo maaha? Wad hadda halkaa ka qaad.
سكارى معا سكرى شفا ومحرك ليقطع بكسر اللام كم جيده حالا.
Baaraka Allah, wad, sii wad. Liyuufu.
ليوفوا من ذكوان ليطوفوا له ليقضوا سوى بزيهم نفر حالا.
ما شاء الله. ومع فاضل صب.
ومع فاضل سبا ومع فاضل سبا لؤلؤ وقل.
لؤلؤ. ألف ورفع سواء.
سواء والرفع بك تنقل.
غير حبس تنقل. ما شاء الله، ما شاء الله. بارك الله فيكم، بارك الله فيكم وفي جهدكم.
Badan ku jirtee.
ها ها، ما ديوان و
Suldaan la fadhiyaa weli.
الله يبارك، الله يبارك تاج الوقار. إلهي سبحانه وتعالى يا idinkiyo macalinkiinaba Allah barakeeyo. Waa dee waa tusaale wanaagsane, laakiin dee macalin codsi dee noo ballaadhay annagana waxa weeye inta dee maarta ya.
Anuu diyaar baan ahay, idinka garab idiga baahan yahay.
Insha Allah, haye haye, waa soo diyaar garoobnaa insha Allah. Allah idin barakeeyo. Ha ha.
Miisaan xasanaadka kuu saaro.
Aamiin, kulligeen, kulligeen, kulligeen. Culimadii berrito ya insha Allah, insha Allah, insha Allah. Allah idin gaarsiiyo, Allah idin ilaaliyo, Allah idin barakeeyo fii cilmikum wa fii juhdikum. Ya anagana noo soo duceeye oo weliba Qur-aanka noogu soo duceeye insha Allahu tacaala. Noo Qur-aanka berigaan waa dhalinyarada ahayn, waa iska sidaa Qur-aanka dadaalkiisu ma ahayn. Ya noo soo duceeye insha Allahu tacaala. Jasaakum Allahu khayr.
Baarak Allah fiik ya sheekh. Miisaan xasanaadka kuu saaro waa.
Baaraka Allah fiik. Fasaxa macali.
Inaga farxadun bay noo tahay.
اهتديت في رحبه تحلو الحياة.